Hal mar buu horta magaca Somaliland kusoo daray, inta kale oo dhan Soomaaliyadaas hay dalka Soomaaliya. Markuu tirinayay wadamadii uu badda ka codsaday ee geeska ku yaalayna, Kenya iyo Eritrea iyo uu xinlayay Somaliland buu odhan be Soomaaliya buu yidhi. Hal mar buu kusoo daro, yidhi Somaliland baa codsigeedii kasoo jawaabtay. Intaa uu hor joogay meeshana codsigoodii bay kasoo jawaabeen oo uu sheegay oo codsigii ayaa kasoo jawaabay buu yidhi, laakiin mar qura baarlamaankiisa kama hoos jeegin. Isaguna waxa uu ka jawaabay ee xagga Somaliland markaa ugu jiraa ama hadday aqoonsi tahay ad wax kala tahay muu sheegin. Xilliga oo arrintaa fulinaya oo arrintaa qabanaya muu sheegin. Taa laftigeeda waxa horta aniga iga muuqataa in Somaliland waraabutaag uuna ay tahay. Hadalka inta badan wuxuu ku badinayay Soomaaliya oo uu yidhi hal daqiiqo gudahood baynu ku dhamayn karnaa. Taana waxay caddaynaysaa in legitimacy-ga ama awoodda dekeda lagu bixin karo ama lagu diidi karo ay dowladda Soomaaliya saaran tahay. Uu halkaana ku caddeeyo, isagaba afkiisa ku sheegay in hadday isaga wada hadlaan wax isla meel ama ha isku diidaan ama ha isla ogolaadaan. Taana waa ku caddeeyey oo xaqiiqda meesha taalaayay. Horta wuxuu halkaa ka caddaynayaa in dee Xasan Sheekh Maxamuud arrintu ay ka go'do, ama ha ogolaado ama ha diido, taasi waa yeelkadeed. Laakiin inuu Somaliland ignore gareeyey iyo qoladii wax ula saxeexday horta halka uu ka caddeeyey oo dee way bay ku caddahay. Anu markaa waxaan qabaa Itoobiya iyo Abiy Axmed 8 7-daa bilood ay arrintaasi jirto inuu isagu weli ka warwareegayo oo aan si cad aan ugu soo bareerin inuu dhulkaas soo dego. Xagga Somaliland iyadu wax walba ka dhammaystiran yihiin. Muuse waa rabaa ama nafsi siyaasadeed ha ka raadsado ama Soomaali kale ha kaga ordo, ha ku difaacaan ha yidhaahdo, ama siduu doonaha ku galay. Iyagu Somaliland warkoodu waa cadiho soo galtaasi hayaanba. Laakiin ninka ilaa iminka Abiy Axmed ba plan A iyo plan B raadinaya in Soomaaliya uu nafsi siyaasadeed ka helo oo ama Xasan Sheekh Maxamuud waddo kale iyo si kale loo wada hadlo uu ku raadiye uu ka dhex raadinayo unbaa iga muuqata inaanu si kale uu saaka uga joogay aana jirin baan qabaa anugu.
Way, thank you. Waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay. Asxaabi, soo dhawaada. Shaashadda hala garaaco. Shaashadda weli waa fadhidaa. Shaashadda garaaco waa ceeb. Idinkoo 200 oo qof hoos ka daawanaya inay shaashaddu ay dhacsan tahay, ceeb wey. Waa idin soo qabanayaa. Goortii dadku hadlaan baan soo qabanaya. Shaashadda garaaca, page-kana soo follow gareeya. Jijaan sii doonaa. Jijo, inoo soo kooba ra'iisul wasaaraha khudbad. Gabadha waaba dhacdaba. Jijo, soo qabso, soo qabso. Shaashadda dadku iyadaa qubaysa. Haye, maxaa ku qoran? Waayo, waxaan siin doonaa ninka la dhaho ugu qoran tahay Khaliif. Khaliif miya? Khaliif baan siin doonaa, Khaliif.
Hal baad ilowsantaan kugu yar darma qaadanayaad u dhiibti dadka.
Yaa.
Mid baad yara ilowsantaan kugu daran.
Qolada ma ku tuuraa mise waa sugaysaa xilligaagaa sugaysaa si nidaam la meesha fadhiyaysaa?
Ku socday.
Qaado adigu ninka la dhaho Khaliif, qofkay ugu qoran tahay.
Haa, waa ku salaamay adiga iyo asxaabta iyo dhammaan dadka kale ee ku dhegeysanaya ama ku daawanaya. Waan dhegeystay anigu. Saddex nuuc baan u kala qaadayaa oo dee saddex nuuc bay iskugu jidhay khudbadiisu aniga aragtidayda. Saddexda nuuc bay iskugu jidhay, mid wuu qeexay oo diirku ka caddeeyey, labana xoogaa shaatiba u geliyey oo wuu diblomaasiyad hadlay. Midda uu diirka ka caddeeyey waxa weeye Itoobiya garya gardarraba waa inay bad heshaa sideedaba, ama Somaliland iyo Soomaaliya oo isku tagaa ha ku soo heshiiyeen ama ha midoobeen ama ha kala tageen. Macnaha kelmadda uu yidhi, annaga midnimada Soomaaliya waxba nagama gelin, laakiin waa inaan marinka biyaha gaarnaa. Macnaha wuxuu ula jeedaa iyagu ama ha soo heshiiyaan ama ha soo kala tagaan ama Xasan Sheekh ha noo soo diraan ama macnaha ayagay u taallaa wey ujeedadu. Annaga uun bad hana siida Soomaaliya, macnaha uun biyahaas Soomaalidu degan tahay dhinac walba ha ka deganaatee, biyahaas uun meel baan ka rabnaa wey ujeedadiisu, saasay ahayd.
Oo qodobka waa yidhi. Haye, ka gudub. Muxuu qodobada kale ugu gudub?
Midda saddexaad, labada kale oo diblomaasiyadeeyana ixtiraafkii iyo wixii Somaliland ay ku heshiiyeen iyo heshiiskan in la saxiixayo inaan la saxiixayn in kale wuu diblomaasiyadeeyey oo ma uusan qeexin Somalilandna codsigeeni kasoo jawaabtay, macnaha si dhaba ugama uusan hadlin. Midda kalena wuu hanjabay oo isagana wuu diblomaasiyadeeyey, laakiin wuu hanjabay oo hanjabaad bay ahayd, laakiin diblomaasiyadu ku daray oo waa kelmadda ah haba lacag ha iska bixinin, Adduunyo waxba ha nagu dacweyn iyo Qaramo Midoobay. Macnaheedu waxa waaye waxba nagama qaadaysid, biyahaasna cidi nagama celi karto. Maraykan haddaad soo dirtana xataa annaga nama hor istaagi karaan iyo cid walbood nagu dacweydo ama Turki. Macnaha taa xoogaa xasi kula hadlaya. Waxaana sideedaba dadkeena Soomaalida ahu ama Somaliland ha joogan ama meel kale midaysan fahmin. War waxaan wax Abiy Axmed abaabulay maaha. Muqaabaraadka dowladda Etoobiya 1996-dii waxay diyaariyeen markay waayeen xeebihii Casab iyo Casmara, waxay diyaariyeen sida xeeb lagu heli karo. Waxaan filayaa xogta sidaan ku hayo markaa waxay ahayd Etoobiya dhowr iyo 80 milyan, 87 ilaa 88.
Kuwiina muudgal, kuwiina walaal muudgal.
Meles Zenawi markaas waa doorashadiisii labaad saan filayo oo uu ra-iisul wasaaraha ku noqday. Xogta muqaabaraadka iyo ajandihii lala wadaagay waxay ahayd 90 milyan baa sii gelaynaa, macquul maahan biyo la'aan. Dadka keliya ee biyo laga heli karana inay yihiin dadka Soomaalida ah. Markii la fiiriyey Kenya iyo Eritrea iyo Jabuuti oo geeska xigta, oo Jabuuti heshiisay kula jirdhaan Faransa inuu ilaaliyo dhulkeeda iyo ciideeda. Marka waa wax uu Meles Zenawi iyo dowlado kasii horreeyay sii diyaariyeen. Abiy Axmed Xayla Maryam Desalegn uga tegay qorshaha kanaa ugu yimid Abiy Axmed. Caawa hadday naftu daydana ra-iisul wasaaraha bedele Etoobiya qorshahaas waa sii wadayaa. Sideedaba wuxuu asagu keenay maaha, waa ajende siyaasadeed oo xaafiiska yaal oo nin kasta oo yimaadaaba uu dhaqaajinayo, wuxuu ku dari karana uu ku darayo siyaasad iyo xoog iyo adiga dhaqaale, wax kastuu ku bixi karo. Marka aragtidaydu aniga waa intaas. Dad badanaa ku sugaaya, waa kusoo noqonaa, macnaha iskama saarnaanaya hadalka xoogaa noo soo kooba.
Thank you. Thank you, waa mahadsan tahay. Deeq baan siin doonaa, deeqsi baan siin doonaa, deeqsi.
Asalaamu calaykum dhammaantiin waa idin salaamay.
Calaykum salaam.
Khudbadda Abi waa khudbad iska mataqaanaa dee ooyin iyo calaacal ah.
War waxaa ka baxo, ninku muxuu ka hadlay? Intee qodob ka hadlay? Intee qodob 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 u qaad wuxuu ka hadlay?
Qodobadoo ka hadlay saameyn ma lahan. Ani Abi Axmed inaa u hadla ma rabo, Soomaalinimo inaa u hadlaa rabaa taliya, ma fahanta?
Maya, Soomaalinimada nafkeeda waxay ku jirtaa wuxuu sheegay inaad sheegto, saasuu sheegay, saasuu uga dan leeyahay, saas baan rabnaa inaa wixii kaaga soo baxay macnaha noo sheegto. Muxuu ka hadlay ninku?
Maya, taas inaan ka hadla ma rabo.
Waayo, banaanka inoo deg, waaye inoo banaanka inoo deg.
Okay taliya.
Waxaan siin doonaa.
Jamaal, asalaamu calaykum. Waxaan rabaa inaan baxo, laakiin haddii su-aal qabtana weydii, haddii kale kelmadda ugu dambeysa aan dhaho.
Maya, adiga waa kuu iman doonaa, isug, wax badan anaa ku weydiinaya. Macruuf wuu soo deg, yaa dadka degajinaya gurayniyo. Macruuf may hor dadka ma la qubayniyo. Macruuf wuu soo qabso, soo qabso. Dadka maxaa qubaaya hoos ku jira? Dadka maxaa qubaaya? Waayo, waxaan siin doonaa ninkay u qoran tahay qalbi dhagaa miya maxaa war soo bax qalbiga.
Ego. Horta waa dhegeystaa Abiy Axmed khudbadiisa. Khudbadiisa markaa dhigay oo fiirsho oo ku sameeyo reference ama oo soo gaabiyo. Afar walcad iskugu jirtaa, dadka saddex ku soo koobayan, laakiin afar ka dhadhansada aniga.
Haye.
Midda koowaad waa inay laga adkaaday fagaaraha siyaasadda, looga adkaaday, go'aan siyaasadeed la gelshay, awood oo badda siyaasiyan oo Soomaaliya ku sheegto ama kale MOU hadduu saxiixay iyo hadduu saxiixinba sharcu naqanaya inaysan jirin, ay meeshaas uu ku dilan yahay fagaaraha caalamka horteeda ku qaawan yahay.
Oo markuu lahaa dibadda ha wareeginina oo annaga nala hadla saas uga jeeda. Haye, waa qodob, haye.
Ha, waa inii looga adkaaday fagaaraha diblomaasiyadda, meel kastana laga cambaareeyey. Hadduu isku dayna nin argagixisa camal yahay oo dhul islaameed booba ama Putin sida loo aqoonsadoo kale yahay ama nin sida South Korea haystoo kale ka noqonaya caalamka. Ta labaad, inuu awood oo maantay ciidan iyo awood iyo dhaqaalo oo inta qaato Saylac ku tago oo dekad ugu dhisto, karatoor ka samaysto oo heli karo. Dadka deegaanka Soomaalidana uu yaqaano ay iska caabin iyo muqaawamo iyo dagaal kala hor imaan doonaan, ay haddaba abaabule yihiin. Horena sidii Etoobiya ugu qabsatay sidii koonfurta Muqdisho markay soo gaartay magaalada Muqdisho ilaa bay labadii sane ay ka lugeeyeen ayagoo dowladda weliba madaxweynihii xilligaas watay iscasilay. Marka wuxuu ogaaday Muuse Biixi inuu jidka Cabdullaahi Yusuf jidka xun raaci doono.
Etoobiya iyo maanta kumay xoog weyntahay? Okaadi, xilliga aa sheegayso iyo maanta Etoobiya kumay xoog weyntahay dhaqaale iyo awoodba?
Xilligaasi xoog weynta hadda waa Cloud State ku qoran Etoobiya.
Waaya, ku soco. Maxaa qodobadii kusii soco waaya?
Gobolka Tigreega ciidan federaal kama howlgalo, gobolka Amxaarada lama.
Qodobadii ku soo Qodobadii waa qiimeyn doonaa taasi, qodobadii ku soo soco.
Marka awood oo maanta ku yimaado inaysan lahayn, reer Owdan abaabula yihiin, Muuse Bixine asagana lagu dari doono oo ka qabsan doono Sol sida ka qabsata silnimada.
Qodobada wuxuu yidhi
Dadka Soomaalida qabaa'il kala degan yihiin ay isla degin. Taas horta sir way ka muuqataa. Ta labaadoo ka muuqato dhaqaale iyo isku xirnaan Itoobiya maanta uu babac dhexta Soomaaliya oo hal qowmiyade, hal luqade, hal dad ah, cunaqabateynta hubka laga qaaday, wax qoriga doonta soo iibsan karto, jabhada iyo ururo diini lagu dhiibi karo. Wuxuu ka fikiray weliba inay gobolka la yiraahdo DDS gacantiisa ka bixi karto hadduu dagaalkan ku fogaado. Marka waxay u eg tahay nin madax salaax wado oo dowladda Soomaaliya inuu qalinka ka helo, heshiis la galo oo marin oo badda ka gaaro ama ganacsi ha ahaato, isla ogolaasho la dhexdhexaadiyo nin raadaa.